Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa soo dhoweeyey raaligelintii uu bixiyey madaxweyne Farmaajo, balse diiday inuu booqasho ku tago Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinaya golayaasha maamulka Somaliland ayaa waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa safarka uu ku tagay Itoobiya ee uu kula kulmay madaxweyne Farmaajo. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sheegay booqashadii uu ku tegay Addis Ababa in ay ahayd casuumaad uu fidiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Muhiimadda booqashadan ay ahayd sidii ururka Midowga Afrika ay ugala hadli lahaayeen qorshahooda ah in la siiyo aqoonsi kana go-aan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dalalka Turkiga, Sweden iyo Jabuuti ay aada u daneynayaan sidii wadahadalada labada dhinac loo bilaabi lahaa. Mar uu ka hadlayay raaligelintii uu madaxweyne Farmaajo 13-ka bishan ka bixiyey xasuuqii loo geystay shacabka ku nool gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay kala dhinneed, balse uu aqbalay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu sheegay in aysan isqabanaynin raaligelinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wararka sheegaya inuu safar ku tagayo Hargeysa. Waxa uuna sheegay in booqashada la sheegayo madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa ay dhaawici karto wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, eena suurtagal ahayn in uu booqasho ku yimaado Hargeysa madaxweynaha Soomaaliya.
Laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa maynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo cabaad qaado, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanaa inaad nabad iyo caqliga ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yeeli waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa leeya wuxuu imanayaa Soomaaliya aan imanayaa buu yidhi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabire gabaygii Faaraxuuna kala gooyin baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beena foolal qayaxan qiilan garanaya, booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigan, maanigaa midya laga qarshaa laygu qali doono. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkeeda ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anay kedsigu ahay. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga reebaa, marka qodobkaa laga reebo raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteenu lasoo dhadhaweeyo, waanan soo dhoweynaya. Waayo garusho waase ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlayo ninka hadda raaligelinta bixinaya intaa in lago ka soo horjeeda oo aan saa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Bishan February waxaan u ambabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaan u baxay ujeeddo keliya ahayd maadaama Afrika ku shiraysa halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka midaysnaa oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga wadaniga Ciro, oon meesha soo dhammaantay aanu ka midaysnayn qadiyadda in la wadaafaco iyo in laga wada ololeeyo.
Ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaan la kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka wax u sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihiin. Socdaalkana waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa, madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxayay inaan maalin dambana soo noqdaa lahay. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyagaanu gallay, ilaa nin waxaa doonayaan nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii anagoo 11-ka soo baxeen, salaasidan soo bixnahay, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan imaado. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqiyaan ama researcherska iyo cidda wax qortoo dhami ay aada iyo aada u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotoma. Aad baan uga ayaan ugu farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegey anoo aad u ordaya ayaan xafiiskiisa ku tegey 11-ka. Salaan iyo ka bacdi laba eroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo gelayo oo dhexda kusoo jiro oo hadda soo gelaya halkan. Markiiba isna waa yimid. Saddexdayadu halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anigu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isagoo oo Afrika o dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waaga mahadnaqaya. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu hadlay wuxuu ahaa Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u ahan soo diyaar gowro soo xarkaxidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillaahina waa aqbalay.
Geesta kalena, Axmed Madoobe ayaa socdaal ku tagaya Dhobley. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda kusii jeeda degmada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Socdaalkan ayaana waxaa madaxweynaha ku weelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwaas oo safar dhulka ah ku gaari doona magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka socdaalka Axmed Madoobe uu la xiriiro kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ka howlgala degmada Dhobley, isaga oo kala hadli doono dhaqdhaqaaqyada ciidan ee haatan ka socda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynuhu uu saraakiisha ciidanka uu kala arrinsan doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraada lagu arkayo qeybo ka mid ah degmada Dhobley, kuwaas oo sugaya amniga madaxweynaha iyo wafdigiisa. Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay wadda abaabul ka dhan ah dowladda federaalka oo dhowaan ciidamo badan geesa gobolka Gedo ee maamulkaasi. Arrintan ayaana sare usii qaaday khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac, kaas oo soo bilowday kadib dib doorashadii Axmed Madoobe ee loo doortay hogaanka Jubbaland. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in caasimada Itoobiya Addis Ababa ay saldhig u noqotay siyaasadiisa arrimaha dibadda. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aaminsan in caasimada Itoobiya ee Addis Ababa ay saldhig u noqotay siyaasadda arrimaha dibadda dowladda Farmaajo. Hadalkan ayuu sheegay xilli uu wareysi siinayay telefishinka maxalliga ee Universal. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka dhawaajiyay hadalladaas, isagoona ka falceliyey ereyadii kasoo yeeray madaxweynaha oo ahaa in Itoobiya ay isku fiican yihiin, Kenyana ay isku xun yihiin. Farmaajo ayaa hadalkaas u cugsaday in ay timid Itoobiya cusub tanii markii uu xafiiska la wareegay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Balse waxaa naqdiyey hadalkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku adkaystay siyaasadda qoomiga ah ee Itoobiya isma beddesho, waxaa isbedela xukuumadda markaas talada wadanka ka haysa.
Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa dhawaaqaas ku tilmaamay mid sii xoojiyey shakiga laga qabay Nabad iyo Nolol. Itoobiya maxay Farmaajo uga bedelatay in ay faragelinta ka joojiso Soomaaliya? Badantii ay ka lahayd gobolada ayay heshay ama dowladeena ayaa awood yeelatay oo Itoobiya naga cabsatay? Madaxweynuhu ma caddeen. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay shaki ka qabaan sidii uu Qalbi Dhagax u dhiibay. Markaad fiirisid sidii dekedaha uu saxiixay, markay fiiriyaan ciidamada Itoobiya, markay askarta Soomaaliya u khudbeenayaan dhahayaan hal dal ayaan isku nahnay, ra-iisul wasaarihii Itoobiyana uu yiri hal dalaa isku nahnay, dadkana shaki weyn ayay ka qabeen xiriirka ka dhexeeya madaxweynaha iyo xukuumadda hadda ka jirta Itoobiya. Madaxweynuhu shakigii buu sii xoojiyey sida ila tahay, ayuu qeexay. Abiy iyo Farmaajo ayaa ka wada shaqeynaya mashruuca isdhexgalka gobolka oo Soomaaliya ay noqotay meel lagu iibiyo, sida uu sheegay Senator Ilyas oo asagana ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa lagu eedeeyey in ay maamulka Farmaajo ka gacan siiso joojoobka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada wadanka, gaar ahaan kuwa aragti ahaan qaadacay Villa Soomaaliya.